Waa la siinayey. Waxaad arkaysa 26,000 buu ayuu helay. Ilma adeerayaal, Ilaahay baan idinku dhaashay, sagaalka degmay Hargeysa bal waa yahay hadduu 12,000 ka helay, 14,000 oo kale magaranaysaa, bal degmooyinka kale Hargeysa u qaybiya. Dadka maangaabiinta ah ee doonaya inay ku yidhaahdaan codka ina Mooge annagaa siinay, war cod maad siinin. War Hargeysa beenbeen ku sheegateen maalin dhaweytolan maqlin ummadaad ka sheeganayseen idinkoo magaranaysaa martidii kuwa magaranaysaa ugu horreyn ka mid ahaa. Dadka ha laga daayo marhabaabinta aad miidiyaha loo mar. Haddaad idinku hadli weydaanna, wallahi waa la hadlayaa. Waxaan sheegaya kuwa dhegaysanaya deegaan ka soo jeeda ina Mooge. War ina Mooge waxaad u malaysaa in si loo eeganayo. Solteelko Muuse Bixi buu taageersanaa, daba carro leefleefayey uu lacagtii Hargeysa dhan siiyey. Reer ka hadlaya maad aragteen? Reer ku dhegan maad aragteen? Ina Cidin madaxweyne Muuse Bixi buu hor cararayay isagoo magaranaysa 140 kiilo ah ayaa wuxuu jarayay saacaddiiba magaranaysaa 40 buu jarayay. Waad arkayseenoo waxa weeye lafaha jabi lahaa, miisaanka saarana waa 140 kiilo. Waad garanaysaan isbiidhka ku socdo iyo miisaanka jirkiisa saarana ismay lahayn, lagama hadlayn. Waxaa loo arkay xaq baa loo arkay, bikalimat alxaq baa loo arkay. Maanta Cabdilkariim ninka la yidhaahdo ina Mooge marka uu taageeray Cabdiraxmaan ee welibana ummaddii Somaliland oo dhani ay magaranta taageertay Cabdiraxmaan, in ina Moogatiisa xaaraan laga dhigo. Wareedhaha dee ina Mooge ilmaadarayaal qaawanaanta labada jeer ee qaawanaanta usoo kala u kala reeba. Haddaad tidhahdaan habeenkiina isqaawi, dee maalintiina waxay imaanaysaa inuu ku darsado qaawanaanta. Way imaanaysaa inuu maalintiina soo qaawiyo. Haddii laga dayn waayo baasha oo meesha ay ku socoto, waxaan ogolnahay on leenahay tii dhaqanka iyo caadiga ahayd waa ta habeenkiun baa la ogoli tahay, maalinta ma ogolaanayno. Haddii laakiinna lagu kalifo wuu samaynayaa, waayo meel xun bay ku socotaa. Maalin walba miidiyahan arkaynaa, war Cabdiraxmaan ha la dhaliilo. Cabdiraxmaan waa nin Somaliland oo dhan aanu ka iibinayno, waa madaxweynu doonayaa. Cabdiraxmaan madaxweyne ma doonayo, maayar buu magaalo ka yahay, wanaag buu wadaa. Hargeysa may soo marin taarikhda nin waddooyinka intaa ka dhisay, nin guryahaad aragteen Hargeysa ka dhisay may soo marin, nin ma garanaysaay waxaa laga qabta Hargeysa maanta nin ka qabta taariikhda Soomaaliyeed muu soo marin. Inaad maanta intaa lagu canjarafeeyo annagaad naga aragteen, wallaahi bilaahi tallaahi waxay noqonaysaa in la hadlo. Hase yeeshee waxbaa la xeerinayaa. Haddii inta badan aad tiraa waxaan xeerinayna aad ku adkaystaan xeerintiinaas, waxaa imaanaysaa in ina Moogana laga dhigo victim beritoole aan hadli karin oo ku dhici karin hadalkiisa oo aan ogeyn tol iyo dad difaacaan ogeyn, isagoo ka dhashay dadka ugu tirada badan Somaliland. Wargarta waxa laga hadlayaa ma aha wax la wada leeyahay. Waa nin deegaanada ka soo jeeda oo maayarka magaalada ceelkiisii ka ah oo magaranaysaayay dhulkiisii ka ah. Maayar waa laga noqonaya, cid walba maayar ka noqonaysa, ciddii Somaliland Hargeysa doorta maayar ka noqonaysa, waa la ogol yahay. Berbere laakiin waxaa la dhahdaa maayar laga wada noqon maayo. Gebile maayar laga wada noqon maayo, iyadoo la wada ogyahay cidda reeraha degan ee Soomaaliyeed ee magaranaysa degan Gebile degan, haddana cid bay u xidhan tahay maayarnimadeedu. Berbera iyadoo la wada degan yahay bay cid u xidhan tahay. Waa doqonnimada dadka Garxajka la yidhaahdo mararka qaarkood markaa eegto in Hargeysana lagu qabsado, la yidhahdo maayarka waan idinla qaybsanayna, iyagoo 12 xildhibaan mar walba kule iyo 13 xildhibaan markay ugu yar yihiin.
Inaad yar dadka 3 wiig baa u hadhay be, saddexda wiig waxbay nagama qaadi karaane.
Maya, waxa weeyaan ina Mooge anigu waxa weeyaan 3 wiig maahana, 10 wiig ahay. Wararta heedhaha, wararta Cabdiraxmaan maanigu dan noo yahay mise Somaliland buu yahay? Warda aniga Somaliland.
Somaliland buu dan u yahay, Somaliland oo dhan buu dan u yahay.
Somaliland oo buu yahay. Horta Garxajow hay saaran anigu badda meesha ka galaan dadka ka galaan baad ka gelisaan. Haddii la qulbo ninka ay ugu badisay ugu badinaysaa. Cabdiraxmaan waynu keennay level, waxaanu keennay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka bayna la arko nin hayina, nin diblomaasiya, nin cisi leh, nin wax dhegaysanaya, nin degan, akhlaaq leh, aftaagaan lahayn, magaranaysaay cunf iyo colaad iyo nacaybna aysan ka muuqanin, gacmihiisuna aysan dhiig lahayn baanu keennay. Cabdiraxmaan halkaa dhiga. Cabdiraxmaan dantooda Somaliland bay dan ugu jirtaa inay doortaan. Iyaga dan ugu jirtaa, not anaga keliya dan uguma jirto, iyagay ugu jirtaa. Soomaali, reer Somaliland bay dan ugu jirtaa oo Ciise leh, Samaroon leh, Gadabuursi leh, Madhibaan leh, Madigaan leh, Akiishe leh, hadafilada Isaaqa leh ayay ugu jirtaa dani. Ee waxa weeye hataa ka dhigina inaynu inagu xun ku faa'iidaan ka dhiganaa. Waynu taageersana Cabdiraxmaan, taageerayaal baan nahay. Cabdiraxmaanna labada midub bay tegaysaa, dalkan madaxweynu ka noqonayaa. Wada it's maaragtay hadday siday jecel yihiin iyo saan jecel nahay ba laga tago, waxa weeyaan Cabdiraxmaan madaxweynu ka noqonaya dalkan, cidna waxba laga weydiin maataa. Waxaan sidaa u leeyahay waayo dee meel kaloon tagnaa ma jirtaba, yaynu ku bedelna Cabdiraxmaan. Marka ilmaad araya Cabdiraxmaan iyo dee yaan la isku qasin Garxajis, laakiin markay timaado maayarka, maayar Mooge, Maayir Mooge maalintii dhaweytolo magaranaysaayay tallaabadii wanaagsaneed ee ummadda magaranaysaay Somaliland soo jiidatay ee ku kacay in lagu xagxagto, idinkuna aad eegtaan, waa gunnimo ilmaad arayaal, waa gunnimo weeye. Waa in runta lasu sheega weeye, waa in runta lasu sheega. Dib waxaan leenahay, dib u degaan leenahay, runtaan u sheegnaa, dib u degaan leenahay.
Oo 2017kii soo kii Solteeka waa isba u ololeynayay.
Ilaahu muu Cabdikariin caawa Habar Jeclo ahaado, ilaahu muu ahaado. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeyaan caadi baa la iska dhaansan lahaa, laakiin reer aad u malayso inay u nuglaadeen, u nuglaadeen, u nuglaadeen oo magaranaysaay runtii aad is leedahay war waxan iyo ma keeg bay isku bedelayaan, keeg kulul bay isku bedelayaan ma is leeyahay, oo waxay rabaan miyaa in la cuno?
Aad baan idin salaamaya bad macaan, aad baan ku salaamaya.
War waxaan imaada aad imaada Maxamed soo dhawaad. Waxa weeyaan waa inaan ogaanaa ninka wax qabta haddii la dhaliilayo, kii caloosha weynaa shalay toolna aad ogeydeen intuu lacagtii Hargeysa cun halkaa ka baxay ee aan lala hadlin ee Hargeysa siday u ekeyd aan garanayno, in maanta magaalada sahay la jaa'ifeeyo runtii waa gunnimo weeyaan. Oo aad daawataan welibana shacabka reer Somaliland kale ee reer Hargeysa welibana leeyahay war waxaan dee waxaan waxa weeyaan hadday ka hadli waayaan laftigoodu, marka dambe waxay tegaysaa in dee deeg ahaan lagu difaaco codka la siinayan. Beri ka maalin eega, beri ka maalin war kala soo socda sida Cabdiraxmaan.
Loo jawaab waay, maanta Kulmiya mucaarada ayaan loo jawaabin. Wax yar baana ka hadhay intii magaranaysaa raggu dee kala hagaagi lahaa.
Wardee kul wareedhaha Kulmiye.
Wallahi Kulmiye waa loo jawaabaya, weliba waa laisu qaawinaya Kulmiye hadday joojin waayeen darrada wadaan. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge Hargeysa waa magaaladiisii. Maxaa tii sana ka dhigay xaaraan, tii shalay toolana xalaal ka dhigay? Markuu maxaa heeday Soolteekana maxaa heeday caloosha ka buuxsan intuu suuqa yar calaamadiye, lacagta inta kalena uu jawaanada ku guranayay, ina cidina uu hor ordayey ka Gabiley inuu xafiiska soo xidho wadan iyo xisbigii wadan iyo intuu carruur dhagaxaan u dhibo idhaahdo shiida. Maxaa tooda xalaal ka dhigay, taayada xaaraan ka dhigay? Waa afka aynu haysanno weeye doqonnimadeenna. Waa ka baxa, waan idin dhegeysanayaa.
Waxaan doonayaa inaan idin tuso codkii degmada Maxamuud Haybe, Gacan Libaax, 26-ka. Ilaahay baan ku dhaarshee uu ka helay Koodbuur, degmooyinka Sabawanaag, Cadaadley, Faraweyne, degmada Daarusalaam, degmada magaranaysaye.
Fariin dheer ma diraa bad macaanshow? Ciyaalka ma kiciyaa, ma ku idhahdaa dareera waa idin qabada hoose ku dareera?
Annagaa ku filan, annagaa ku filan. No, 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 no.
Wallahi waan ku odhan karaa ku dareera iga waliya kitaabkiina hilfaa loo qaadi ciyaalkii Abubakar Musaan u diri wallah.
May annagaa ku filan dowkaadi.
Iska daa.
Waxaan doonayaa
Saddex wiig oo hore, saddex wiig oo soo
Wallahi waxaan Abubakar Musaa in hilfaa loo qaadi hadday joogi waayaan.
Fiiriya, fiiriya, ma ujeedaan? Ma ujeedaan? Waxay dhahaan mar walba dadka waxay mar walba ku andacoonayaan annagaa codka ugu badan Hargeysa siinay mayna mooge.
Maasha Allah.
Waad arkaysaan halkaa maxaa ku qoran?
Al.
2000 iyo waa ujeedaan?
Yes.
Weliba labadaa kun ee degan waa labadii kun ee deganaa Garxaaska deganaa weeyaan aan isleeyahay.
Maasha Allah.
Ka muuqato degmada ugu badan waa taasaa, ma jeedaa? 12,000 oo cod.
Maaha ile degmooyinkaad ku garanaysaa ee degmooyinkun fiiri.
Ma jeedaa?
Soo degmooyinkuma kala qorqorra.
Haa.
Waa ku qorayn.
Soo ma jeedid?
Degmada 31-ka May, haa.
Yani libaax.
12,500 kaan ku aragtaan?
Awale.
Haa, Axmed Macalin Haaruun, haa.
Dhinaca weynasada.
Axmed Macalin Haaruun ma ku aragtaan? 6,200 ma ku aragtaan?
Yes.
6,200, Axmed Macalin Haaruun, haa.
26-ka Juun ma ku aragtaan? 1,600.
Yes.
Haa, hey, xaqiiq.
Hadda waxay la taagay nimankaasi codkii ugu badnaa magaalada annagaa siinay degmada Axmed.
Afka kamay odhan kelmadda, meel kale ka yidhahdeen hadalka.
Waxaan la yaabanahay maya kuwan kale aan hadli karin baan la yaabanahay ee war maynu siina balukaadi ilmaadanayaal hana waalle.
Dee inaad cid walba way garanaysaa, ilan qolo waliba xildhibaanay la soo baxaysay lahayde. Ka kuleeyihin xildhibaan baanu iyaan.
Waan idinku soo noqonaya anigu, akhyaare, waan idinku soo noqonaya, rar baan meel ka qaadaya.
Waay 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 waay, iska wada oshada. Haa, ku soco, ku soco.
Wardaniyow, dadkan horta waa qaar bilaa xishoodoo. Horta dee Kulmiya imika bartii ugu dambeysay bay ka maraysaayo waxaan kugu Rafanaya horta.
Kaasiyoy. Kaasiyoy codka uu Hargeysa, codka uu degmada ka helay 12,500 soo jeed, 12,438 soo aragtid.
Ah.
Degmooyinka kale marka la isku daro, soo ma jeedid?
Yes.
Waa isku cod.
Waa dhab.
Soo ma jeedid? Fiir degmooyinka kale.
Haa wallah.
12,000, inta kale marka lasku daro waa labiyo toban kun.
Wanka ka helay waxay.
Waa degmadiisi weeye.
Dhega.
Tobanku waa kii wanka ma arkaya anigu.
Waa Maxamuud Haybe, toon xadhxadhig, Sharmalka, masaajidka Madhayaale iyo magaranaysaayey Jagac.
Taba wanaag oo 171 waan arkaa. Haye.
Waa nin degmada mid hal cod baa looga coday degma, hal cod looga coday degmada Qoton Dabo, Qoton Weyn.
Qoton Dabo.
May, Qoton Weyn.
Hay'adda.
Qoton Weyn, Qoton Weyn halkay ku taala ma garanayo. Qoton Weyn.
Qoton Weyn, Qoton Weyn iyo Qoton Daba waxay ku kala yaalaan waa beriga.
Balle Mataan, Balle Mataan agteeda weeye.
Haa.
Degmada.
Ninkaas waxa weeyaa nin aan caadi ahayn. Ilaa iminkana waa wataa codkiisii. Ninkii diidaya, ninkii doonayoba, adar dameeraan saaranay dhuusadiis waxba igama qaadaysee. Ama cabaada ama cabaadina, Cabdikariin Axmed Mooge waa wadani.
Qoton Weyn meel weyn maaha, waa meel yar weeye.
Ya.
Qoton Weyn iyo waxaas waa de afar makhaayad, waa meelo yar yar weeyaan.
Walle.
De haa, de dhulka anaa joogi jiro, waa dhulkaas
Qoton Weyn yaa dega? Laakiin weligeeba ma arag, ma maqale.
Reer Mataan.
Waxa degan gaashaanbuurta iyo adigu xoogaa Cabdi Barihi, adigu niman saddex jiraa dega iyo dan wadaagoo dhinacay ka soo gashaa.
Oo Cabdi, oo nin Cabdi Barigi ma cuqdadii bay barteen? Cabdi Bariga cuqdad kumaan ogeyne.
Mee Cabdi Barigu xildhibaanay soo saareen iyaguna, ila iyagana qaar bay la soo baxay.
Waa run.
Inaa Axmed ooga cidi ma difaacdo, ha la difaaco inanka, ha la difaaco.
Reer walba
Kaasiyay, kaasiyay, 12-ka kaasiyay.
Reer walba moogtay xildhibaan baa u cararaya, ma garanaysaan?
Kaasiyay, 12-ka codoo ku fadhiya, 12-ka kun ee codoo ku fadhiya maaragtay.
Ah.
Afar xildhibaan bay soo saari lahayd, soo moogid?
Waa run.
Waxa weeyaan welibana 26 buu ku fadhiyaaye. Degmooyinkii waad arkaysaa codka inta la siiyey. 26-ka kun ee cod waxay soo saari lahaayeen golaha deegaanka hadda joogay soo saari lahaayeen.
Waa run.
Oo isku deegaan hoose ah.
Waa dhab.
Ee laakiin ummaddan baan waxa weeyaan ummad wax fahamsanahayn. Waxaan lagu leeyahay reer Somaliland runtii waxa weeye laguma dhici karo. Hadda Burco maaragtay.
Yaa.
Maayir hore joogay Habar Jeclo, maayirka jooga maanta Habar Jeclo ku dhici karta in Afrikaadiiso wuxuu doona sameeyo.
Wallaahi xataa ina kaayimaa lagu dhici karin.
Maayirkii hore joogay Ikaadi, maayirkii hore joogay ee magaranaysa Habar Jeclo laguma maya.
Oo wax walba walaaqay.
De waxa weeye Garxajiska Burco joogaay iyo Garxajiska iyo Habar Jeclo Burco joogtaay waxba u kala qoran.
Waa run.
Layskuma moogtahay, waxa weeyaan yaan laysku adeerde, laysku safaadin. Halkan laakiin Hargeysa waxaad u malaysaa, anigu welibana mid baan diidanahayba, anigu waxbaan diidanahayba in Hargeysa lagula hadla maayirkan. Sababta waxaa jirta inaad ogaataan baa laydinka baahan yahay. Berbera markay noqoto maayir la wada leeyahay oo Habar Jeclo ka soo bixi karto oo Garxajis ka soo bixi karo, ayaa Hargeysana nin kale ka soo bixi karaa.
Cabdikariin waxaa lagu daweyn karayaa ama lagu difaaci karayaa iyadoo la xisaabtamo qof kastaaba tuuladiisii uu ku noqdo. Taana ma doonayno, waxaynu doonaynaa magaalada inaynu dee magaalowdo, ummaddii ay wada deganaato. Dhibka laakiin ina haystaa waxa weeyaan dadkii baan nala fahmayno. Nin walba wuxuu ku leeyahay isagoo shalay magaalada soo galay, ninkaa ka awow ka awow magaaladaa deganaa. Ee waxaan ku yidhi awowgii sawirkiisii iminkaan daawanayay maxaa la yidhahdaa, daawanayay Mooga Baban iminkaan daawanaya wallahi sawirkiisii ayaa waxay ku leeyihiin iyo tan yara ina Maxamed Mooge, ina Maxamed Mooge inantiisa oo wada sawirama wallahi iminka daawanayay. Markaasaa waxay ku leeyihiin iminku magaalada soo galay habaryartiin dhagaa ka wasa. Waa dad daciifa, waa dadaan ogeyn magaalada cidda iska leh. Problemku wuxuu ka dhacayaa waa kaas weeyaan. Nobody knows in magaalada ninkan uu iska leeyahay inta Ilaahay ka sokaysa. Nin shalay meeshuu ka yimid aan la garanayn oon dal haysan oon dal lahayn ayaa doonaya inuu kula doodo Cabdikariin Axmed Mooge magaalada Hargeysa.
Maanta Maanta mid baan ku arkay qolooyinkan.
Waa dad waalan.
Dheebad macaaneeyo, makuu sheegaa, makuu sheegaa?
Axmed Mooge waa
Xaafadooda waxaa ku qoran mataqaanaaye.
Nin diidaba. Cabdiraxmaan.
Xaafadooda waxa laala wixii biriishka xagga ka xigoo dhan baa ku qoran, soo ma ogi? Kala barbayn u deganahay oo suuqii hoose oo dhan baa u codeeyey.
Maya, suuqa
Inta ku qoran.
Gaariga Hoos may ag taagi jirin bal.
Haade.
Maya, mid baan doonaya inaan ii sheego.
Haade, waxaan soo ma ogi?
Taasi ma malaysaa asxaabta?
Yeah.
Daanta imika ay degan yihiin maaragtay, suuq oo dhan bay qaateen xukumaan.
Ma maqashaan horta? Ikaadi, ikaadiya, ikaadi. Ma maqashaan Dad intay soo istaagaan tiifiyada dhahaya xaafadaha ugu cashuurta badan, xaafadaha ugu cashuurta badan, ma maqashaan?
Eedo.
Kaasi soo ma maqashid markay tiifiyada dad ka hadlayaan qaarkood waxay dhahaan annagoo xaafadaha ugu cashuurta badan degan.
Magaalada ma dadkan dowlad ku waxa ah ee ooyaya maanta timirta xaaraanta laga jaro.
Nin baa shalay haddaba hadlay weyn.
Haye.
Balkaale ilmaadaraa soo dhawaaduu yidhi.
Haye.
Wuxuu yidhi, waxaan garan kari waayey halkan aad cashuurta ka dhiibtaan ee cashuur reer hebel aan la qaato ee lagu dhiso xaafadaha kale, bal noo sheeg cashuurta dhiibtaan waa tii. Waxaa la yidhi haddaba reer kale aad maalin walba afka ku haysaan ee Garxajka waa la sii jeediyey, la sii jeediyey.
Cashuur maya, waxa weeyaan dowladdiin iyo cashuurtiinaan ku noolaanahay.
Aan ku dhamaystiray kaadii.
Haye.
Waxa weeye welibana dee dadka Habar Awashii xalaasha ahayd maaha, waa waxaa leh waa kuwa uu samaystay Solteelko iyo uu samaystay Muuse Biixi oo macaal sultaankooda caynaya ayaa waxaan la soo siinayaa. Nin baa hadlay, wuxuu yidhi bal ilmaad reerkaalaya mad horta bal bahasha waa runoo cashuurta baa bixiya, waa fiican tahay be, bal horta caqli yar ku dara, waa yahay caqli yaran ku wada hadalna ku dara. Kelmad buu ninkaas raaciyey. Waxau yidhi war meesha cashuurta laga qaadaay Hargeysa, ma Hargeysa kalaa timid, ma dekado kalaa jira, ma erboodo kalaa qarsoon baa jira, ma suuqyo kaloo qarsoon baa jira, ma sayleedo kaloo qarsoon baa jira? Kow buu ka bilaabay, wuxuu yidhi sayladda xoolaha laga magarasa laga cashuuro maalin dhaweytoole waa idinkii maayirka ku maagayey ee lahaa sayladiisii buu noo rarayaa. Suuqa waa heen oo suuqa ugu weyn magarasa bariga ee bartamaha Afrika ood og tihiin, waa idinkii lahaa magarasaayo reer baa leh oo magarasaayo waa idinkii ku maagayey. Waayahay, airportka Hargeysa oo ka saddexaad ugu cashuurta badan laga qaado, waa idinka idhahda airportkaan samaysanaha, waxa weeye meesha airportkaan kasoo degi mayno oo reer baad ku maagayseen. Hoteelada magaalada ugu waaweyn, 10-ka hoteela magaalada ugu waaweyn, toddoba hotel waxaa iskale reer kale Afrikaadeynaysaan. Ninka sidaa le maaha nin magaranaysaay Garxajsa maaha, waa nin Habara wara. Hadda fiiri, dadku iskuma jiraan.
Waa run.
Waar dadkanaan aflagaadeyna buu yidhi, 10-kii qof ee meel isugu imaado toddoba Garxajsa ee Hargeysa joogta. Miyaysan caqliga gelayn buu yidhi in dadka cashuurta laga qaadayo ee saddexda qof ee ka cashuur bateen soo waali maaha buu yidhi. Bal xisaabtiina waa idinka khaldantay, xisaabta ku darsada toddoba qof oo magaranaysaa. Markaasaa dadku sidooda waxa weeyaan markay caqli ku hadlayaan way wanaagsan tahay, waa la ixtiraamaa, laakiin waxay u muuqataa in runtii la doonayo in miidiyaha lasaga afbato. Maalin walba maayirkaa loo taagan yahay, waynu arkaynaa. Solteeka laguma dhici jirin, waa la ixtiraami jiray. Jiciir baa ka horreeyey oo Garxajis ahaa, waxaa la lahaa wardaaya, war hala hadlina. Welibana Jiciir waxaa dhuunta u istaagay oo uu ka socon kari waayey ku-xigeenkiisii oo Musabixi kusoo shidaarayey oo Waran Cadde la oran jiray magaciisii maxaa, magac buu lahaa isaguna, hebel Waran Cadde miyaa isaguna magac buu saas ku lahaa, Uur Cadde, Uur Cadde waa ladiisii ha. Ilaa markii dambe xisbigii Wadan laga eriyey oo Cabdiraxmaan uu aflagaadeeyey, ilaa Faysal Cali Waraabuu soo maray isagoo taandhibooya gaadh laga soo dejiyey, kaale ma ii noqo magaras xogay noqo, ku-xigeen ii noqo. Haddaba la fiirso, Faysal Cali Waraab ka soo dejiyey. Dadkii noocaas oo kale ahaaba maanta ummaddii aflagaadeynaya. War Habara wala Hargeysa way degan tahay, haddii la cashuur la bixiyana cashuuraha la bixiyin bay qayb ka tahay, laakiin dadkan magaranaysa majoritygooda magaalada jooga haddana la aflagaadeynayo ee indhahaas ku haysta sacabka tumayn la yaabanahay ee madaxweynaha uu ka fikiraya. War madaxweynuhu waa khasab, Isaaq baa ku khasban in madaxweynaha doortaan. Waxay ku khasban tahay amnigooda ku jiraa, dadkooda ku jirtaa oo noloshooda iyo mustaqbalkooda ayay ku jirtaa in Cabdiraxmaan doortaan, oo innagaa la jecel oo isagaa jecel oo Somaliland Samaroon miyaan ka iibina Cabdiraxmaan? Way nala qaateenune, way nala qaateenune, waxay arkeen dantoodina ku jirta maaha.
Yes.
Musabixi iyo waxay isbarbar dhigeen iyo Cabdiraxmaan, waxayna Cabdiraxmaan baana loo qaatay. Innaguna Isaaqa kale Habar Jeclaa istaagtay, waxaa jira Cabdiraxmaan iyo Musabixi. Cabdiraxmaan bay yidhaahdeen, ma jacayl iyo muxubbaa u qabaan ba may? Waxay arkeen inuu ninkan dalkan u wanaagsan arkeen. Marka inaad saan weeyaan Yaa.
Jeclayn. Tala dadkan miyaanay dalkooda jeclayn?
Maya, waxa weeyaan inan yar baa soo istaaga TV-ga kaasi, balo fiirso, biyahan idinka xidhayaa, internetkan idinka xidhayaa. Ninka internetka soo gelay Somaliland waa nin Garxajisa. Ka yar maba fahamsanaba, maba garanayo, wax khaldan baa loo soo sheegay. Maya, wax khaldan baa loo sheegay. War ninka internetka iska le internetka xidhi karaa, siina dayn karaa, soo sabtal maaha, ma nin kala jira.
May waa isaga.
Waxa weeyaan dadka waxaad u malaysaa in ma garanaysaayay arrin ma garanaysaay runtii aan shaqe. Bal hadduu inan yaro Hargeysa Garxajisa uu hadlo, istaago, idhaahdo Wallahi mana aana airportka laga soo degayna, nin walba Ethiopia ka soo deg, Addis Ababa ka soo deg, soo ma awoodi karaan ku hadlaan? Dee ma odhanayaan. Garxajis xumaanta iskuma raaco, naxliga iskuma raacayo. Waxay isku raacayaan waxa weeye waa wanaagga iyo magaranaysaa.
Inaadan weliba inaadan weliba intaa aan kaa qabtee, inaadan weliba intaa aan kaa qabtee, oo xaqiiqada in dadku isu sheegaa way qurux badan tahay. Dadkuna inay, maxaan ku dhahday, runta isu sheegaan ceeb maaha. Ilmaadeerayaal, dadka 24-ka san walba waxaad aragtay nin taladii gacanta taladii dalkaba gacanta ku haya oo isagii aad mucaarid muddo, isagii ummadda caayaya oo suldaankiisa eeg. Horta nimanku in caqliga ay biyo ka yihiin, Ilaahay baan ku dhaariyey, ma nimanka salaadiintoodii caaya? Ibni aadamku waxbay ka xishoodaan, moogta, waxbay ka xishoodaan, waxba bay xiiriyaan, waxaanay daan waxbaba ka soo qaadinba. Suldaankaagu madaxuu kuu saaran yihi, wax shar iyo khayrba madaxuu kuu saaran yahay suldaankaagu.
Edo eg, waxa la isku haysto horta balesvano waxa weeye, waxa isku haystaa waxa weeyaan, sida wuxuu leeyahay in wadan iyo wadankiina baana quruxdiisa iyo wadankan waxa doonaya horumarkiisa. Iyaguna waxay leeyihiin innaga waxa nagamay gelin hadda amba adigu lahaa meesha ambaa lahaanin, laakiin waxaanu doonaynaa lacagta in dalka lagu dhisi lahaad ku dhisayso qayninka nagu siiyo, weliba annaka hanoo sii, hana siinine, Muuse Bixi noo sii. Hadda eeg, ilaa baad ku dhashay difference isna wuxuu leeyahay Muuse Bixi waa nine, idinkuna rag baa tiine, iska daaya daciifka oo dalkan aan idiin dhiso, meel qurux badanna kasoo toosa, magaaladiinu magaalooyinka adduunka u ekaato. Haddii kale dee intaydumaan dhisi doona oo idin qalbada ka hoose taga saqreyntaydaan ka qaadiya. Balda intiina aynu eegno hawl intiina cuna haddaad doonaysaan. Hadday taa la yidhaahdo, u malayn maayo inay soconayso sheekadu, sababta tagaska ugu badan halka laga qaada waa xaggeena. Haddaba iminka Quudhiin iyo waa xeradiin, ma waxa la isku haystaa?
Haa.
War dalka diin dhise, shaydaanka iska naaroo, Musabix wuu idinka cunayaaye. Intaasoo sanood bay meeshan joogay, waxba idinkumay qabanin, anaa wax idinku qabanaya. Idinkaa oran horumarkii arkay, nadiifta iyo wanaagga iyo wadooyinka aad maraysaan anaa idiin dhisay, qaar kalena waan idiin soo wadaay. Joojiya waxa wadaan, iska daaya xaqiirnimada. May waxaanu doonayna intayda inaad nagu dhiibto Muuse Bixiyo, Muuse Bixi noo cuno, waxna ha noo dhisin, gudaafadana waan dhex seexanaynaa. De ninkana waa nin laxjecladii dalkii laxjeclo kaloo waa nin dalkii iskale.
Taasiyay.
Halkaas waxay ku tusaysaa dadka haysta Cabdikariin Axmed Mooge inaanay dad wadani ahayn oo dalkan iyo dadkan dan kale, ummad meel kale ka timid oo aan dalkana la jeclaynin weeyaan. Ku socoedo.
Kaasi horta eedda waa runtaada. Eedda horta waxaan kuu sheegayaa, dadkanu dad waxaa ka digigaxooda, xaqiiqatan baan kaala hadlaya. 20% maan sheegin reerkanaa ka hadlaysaan, 20% maan sheegin. 80-ka kale dad waxanaa ka hadlaysaan ay u muuqato oo horumar u muuqdo oo in wax hore loo wadaa u muuqato oo in wax loo qabtaa u muuqato maaha.
Reerku waa kee?
Dadkan qofka meel loo dhiibaa waxaad moodaa noloshiisa hadda inaanu qadaynin. Lama odhan karo waa dad baahi ah.
Gaaja eryanaysa.
May wallaahi, qalbiga horta meesha qaniga laga noqdaa meesha qaniga laga noqdaa maaha, maxaan ku dhahdaa, maaha waxaad jeebadda ku hayso.
Waa qalbiga. Waa qalbiga, waa qalbiga.
Marka kaasi waxaan nii akhrinayaa caawa waxaan nii akhrinayaa inta nin ee dadka aflagaadaysa ee magaca Habar Awal ku hadasha ee aan agtiinan caadi ka ah ee aan waxba laga dhigin.
Iyo inta Naaga ee barooranaysa.
Iyo inta naagaba waa nii akrinaya. Mute-ka ii gala hal mar. Waxa weeyaan
Inaad intaa horta dhammaystire, markaasaad akhriyi doontaa yirisu.
Hal mar aan dhamaystiro, anaa wata adiga qaata, aan dhamaystiro, Khadrow.
Haye.
Kelmadaasaan kusoo gabagabaynaya, mute baan ku gelaya, halkaasaan ka qaata. Waxa weeyaan reerka Habar Awal waa reer sharafi kale amale, laakiin inta yare codkooda ku hadlaysa ee aflaga ee ummadana ku diraysa waa inay iska qabtaan weeyaan. Suldaankii guud ee Habar Awal baa halkaas la aflagaadaynaya oo waxa weeyaan maalin walba waxa weeyaan laga soo furanaya, maaragtay, daaqado laga soo furanaya. Dadkaan doonaya caawa inaan idinla wadaago waxaa ka mid ah, waa taqaanaan intooda badan magacyada waad maqashaan. Waxaa ka mid ah Saare Halgan, Arag Weerar, mid la baxday Gooshaysaaq, Saare Libaaxadda Bororotada, mid la yidhahdo Mawlid oo magaranaysaayey oo welibana isa kaasi waa Ciise Muuse, mid la yidhahdo Xikmaawi Samaale, mid ay dhahaan Faadimo Siciid, Samsam Dhukuro.
Odaga afka ballaaran ku dartay, odaga afka ballaaran.
Waan ku daraya, kulli ku jiraan: Faadimo Siciid, Samsam Dhukuro, Cabdi Duco Aflow, Aadan Ciidle, Madaaca Qurunsade, Suldaan Iskamajiire mid ay dhahaan oo hooyadii tiru garac buu ahaa, Xasan Shahar mid ay dhahaan oo Hilbla ahaa Waslarayste, Suldaan Sabayste, Suldaan Badda Madow oo ree aakhiraad ah oo magaranaysa Barda Witolo Hargeysa galo, markii hore Kariifo ahaa. Mid la baxay Mawlid Somaliland la baxay, Siciid Rooble, waa ayax cuna weeye. Waa Cabdilaahi Abakor, Yuusuf Gaboobe waa taqaanaa, waa naxliga fajida, waa ka ugu daran wey kaasi. Yuusuf Gaboobe iyo Maxamed Gaasha. Intaa dadka aad arkaysaani waa dadka liisada ku jirta reer Somaliland, gaar ahaana beesha Habar Awal. Suldaanka Habar Awal uu ku ballan qaaday in uu kuwaa magaranaysaay ummadda ka fadhiisin doono marka loo soo celiyo awoodihii saldanadeed, inuu magaranaysaayey kuwa uu ummadda ka hor leexin doono. Intaan nii magacaabay ee aad arkaysaani waa ummad ummadda jaayfaysa, ummadda aflagaadaysa, magaca Habar Awal aan ku hadli karin. Habar Awal waa reer cis iyo sharaf leh oo aan runtii ixtiraam, waxaanay ka mid yihiin beelaha magaranaysa ugu miisaanka waaweyn Somaliland bay ka mid yihiin. Laakiin Abris iyo magaranaysaay Musacagaley ayaa qoorta isaga duubay. Sidaa daraaddeed way adag tahay inay iska furfuraan haddaan loo gurman. Iyaga laftigoodu intii xumayd baana korka soo martay. Aad baan i salaamayaa.
Anigo adiga ku haystay saaka wararka naga soo gaadhayay magaalada Hargeysa iyo Burco iyo waxaa laleeyahay nimankaasi waxay bilaabeen inay dadka $100 boqol dollar siiyaan oo ay kaadhadhka ka iibsadaan. Warkaa maxaa ka jira?
Kaararka horta kaar $100 lagu bixin kari maayo.
Adigu 100 ilaa $150 bay ayay sheegayaan dadka dee dad igala soo hadlay Hargeysa iyo Burco.
Waa wax dhici kara dabcan, laakiin waxaan u baahanahay, waxay keenaysaa xogaa jahawareer laftigeena, taageerayaasheena waxay ku keenaysaa jahawareer. Inta badan waa la iska warhayaa. Reerahana waxa weeyaan nin walba qoyskiisii, suldaankii suldaanka magarasa xaafadda, cuqaasha kuwa la yidhaahdo. Waxaa jirta marka laga tago suldaanka waxaa jirta nabadoono hoose, xaafad hoosaadaa jira.
Caaqilada ururi.
Caaqilo xaafad hoosaadaa jira. Caaqil walba waa tirsada reerkiisii, caaqil walba waa tirsada reerkiisii. Jirta beesha ee u diyaarsan inay codka dhiibtaan.
Maxamedow, kuwaas way kashifmeene, ku soco, ku soco kaagii.
Waxaan is leeyahay inaan haa waxaan is leeyahay runtii ninka hadda fiiri, ninka hadda rajada shacabka waa nin dhaabara wada, maasha Allah. Waa nin dadka waxa weeyaan wuxuu jecel yahay dadka isbeddelka wata weeyaan, ee maalin walba la hortaagay ee la jujuubaya, la leeyahay magaranaysaayay horgal baata lagu leeyahay. Waa dadkii magaranaysaa doonaya isbeddelka ee u arkay Somaliland inuusan Muuse Bixi sii hawan sii hanan karin oo sii wadi karin. Dadka ilma adeerayaal inta xumiyeysan magaranaysa, inta xun waynu falaashaynaa. Solteelka ka mid ah oo laga reebay, oo solteelku wuxuu ku fiican yahay, laakiin isagu dee waa afgarooc weeyi, hadal lama yaqaano, waan ogtiina waa carab laayahay. Marka yuu isticmaalayaa? Kolba lacag yar buu siinaya, kolba magaranaysa 10 10 doolar buu qaar siinaya, mi TV-gana waxa weeye $20 buu ka bixinaya, waa u yeeranaya. Waxay doonaan bay shubayaan, maayirkay caay aflagaadeynayaan. Wallahi Hargeysa iyo bilaahi tallahi laguma dhici jirin in maayir solteelko laga hadlo. Waa la ixtiraami, Garxajku ixtiraami jireen. Haddaba loo fiirso maxay ku ixtiraamayeen? Sharci degan buu ahaa. Inkastoo aan doonayo in nidaamka la soo celiyo maayir wada lahaashada Somaliland, haddii aan Berbera maayirka laga wada noqonayn ee reeraha Garxajka degan maayir ka noqon karin, Hargeysana way adkaanaysaa in maar laga wada noqdo. Waayo siduu Hargeysa, siduu Berbera inugu badan yahay wuu Hargeysana inugu badan yahay. Horta waa inaad taa aamintaan ood ogaataan. Gebile haddii magaranaysaa reer ku badan yahay, waxa weeyaan Hargeysana waa ku badnaanayaa. Boorame haddii reer ku badan yihiin, ogaado Ceergaabo iyo magaranaysaa Oodweyne iyo magaranaysaayay iyo Burcno, waxa weeyaan inkastoo Burcay siyaasad policy kale ka leedahay oo ah war idinkuna markiina waxaa doontaan ka sameeya, anaguna markii waxaa doontaan ka sameynaa, oo heshiis beelaha ay tahay. Laakiin haddana waxa weeyaan dee magaalo walba Ilaahay dad buu ku abuuro loogu yimid. Haddii laisku ixtiraami waayo suu ogolaanayaa marka? Laakiin waxaa la yidhi bolisiga waxaa la yidhi Ciise Muuse magaalada degan ii sheegay Burco degan laftigooda waxay ka raali yihiin baa leeyahay maayirkas kuma soo sharixi karaan ee ii sheegay magaalada Burco. Sababta boolisi waa daba yaallo. Waxaa loo sheegay inaysan xataa iyagu haddii loo soo bandhiga maanta la kaalay noqdo maayirka noqda inaysan qaadanaynba. Waayo waxay leeyihin tii waxna laga hunguranaya Berberana laga soo hunguranaya, oo Habar Jecel degan baa waxay odhanaysaa war annagu waxa weeye dee halkaas way nala noqdaane iyo habar inaysa halkaa degani. Waxay odhanayaan dee Burco waad ka noqotaan, halkan waan ka noqonanaa. Marka si aan loogu soo jeesan Ciise Muuse loona Ciise Muuse meel kale maayirka ma noqdo, waa in halkaa loo daayaa baa lagu heshiiyey. Macnaha laguma heshiina, rag baa ka taliyey, wax lagu heshiiye ma jiro. Hargeysa lagu kala badan yahay, maayirka waa la kala qaataa.
Toosiye.
Ku socda.
Waa run inaa halkaa aan kuu toosiyo, adaa wadanaya halkaas inaan kuu toosiyo. Inaa horta waxaan kuu sheegaya reerka la yidhaa Garxaajis waxba iskuma raacaan, xaqiiqatan baan kaala hadlaya, waxba iskuma raacaanoo waxa weeye dadka Garxaajis qaar ka mid ah waa waxay moodaan.
Waa Annagaa isku raacnay, waa annagaa isku raacnay maantaba. Sadagaa maanta waa isku raacnay maanta, miyaad joogin, Khadarow?
Dee mayna Inaadeer, waxaynu isku raacnay qaarunba haddana sacabka u tumay. Laa ilaaha illa Allah.
Maantaanaan isku raacin.
May, xumaanta iskuma raacin, laakiin maanta Cabdiraxmaan
Raacnay. Waxa wanaagsan aan wada qabsi waanu ogol lahay, waanu wada qabsanaynaa.
Inaadeer, run baa sheegaa mise been?
Yaa.
Inaadeer, ficiltanka ma naqaano.
Maya. Maya. Maya.
Baashi markay ficil gaadho.
Waan soo barbaranaynaayo, ha odhani ma taqaanin.
Koob iyo Tusaalaan idiin sheegayaa, 14 nin oo isku reera oo isku reerka la Sacad Muuse kasoo wada jeeda ayaa ka dareeray wadan iyo cid oo xildhibaana ah. Adigana kuwaagaa la iibsanayay. War nin calooshu xaqiiqada tan baan idinkala hadlaya anigu. War nin calooshu ay hagaysaa oo calooshiisa maxbuus u ihi cid lama ficiltama.
Calooshu waa hagtaa, ka daa, ka daa. Maya, halkaa nagu soo cid walba calooshu waa hagtaaye. Waxaa jirta maanta waa la israacay.
Oo may hagto afar oo may hagta 14 bay hayeen oo dhan bay wada mareen. Maxaa calooshu hagi weyday?
14-kii.
Runta aynu ka wada hadalaniyo.
14-kii.
Runta aynu ka wada war nin calooshiisa maxbuus u yahay waxna iskama celiyo, meel lama wada maraba.
Waa maxay? Anigu xildhibaanadaydii soonigii isku dhishay anigu.
40 waayo.
Xildhibaanadaydii qaar kaleon soo kaxaystay soonigii isku dhishay.
Imisaa raacay? Oo imisaa raacay, walaalo?
Cidina ma raacin. Ina Alxakiim baa dee naga raacay bes. Yaa kale raacay? Bal hebel
Ina Alxakiima.
Bal hebel dhede.
Anaa inaadan kuu tirinaya, dhegeyso.
Nina timaa samaystay, nina ina Alxakiin, ina Alxakiinna soo noqoy. Haye.
Inaadan maya, anaa kuu tirinaya inta maalintaa raacday ee dhegeyso. Waa marka ragga la kala bartee.
Ima tirin kartidoo waxaan ahay naagtii inta isugu yeedhay taleefonka faraska la gashay baan ahaa, ee sare iyo hoos ba ula hadashay baan ahaa. Marka ima tirin kartid.
Walaal, Khadar Guun miyaanu raacin?
Khadar Guun hadduu raacay waa nagii soo celinay isla habeenkiiba.
Waar Khadar Guuri waa ku jiray soo kan wadani ah.
Isla habeenkii inaadan waxba ma ogid.
Ma sheegaya anigu markii maxaan ku dhahday?
Habeenkii ay baydheen nimankaas, nimanka nimanka beesha kale inaga baydheen.
War yaa Ilaahay yaqaan. War Maxamed, war Khadar
Nimanka beesha kale habeenkay baydheen.
Halow, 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 halow. Waa sheekada qabiilka sare bed macaashow, sheekada inoo bedel. Qof walba halkuu doonayuu ula kacaya, waynala meesha waynala Sare uga bax, sare uga bax.
No, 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 anagii habeenkii anagu Anigaa ka mid ahaa, Umal Khayr baa ka mid ahay.
Aniga waqtigaan ka hadlaya waxa weeye waqtigaan ka hadlaya waxa weeye waqtiga aynu guddoomiyaha dooranaynay.
Siyaasiyaddaa nagu jirtay. Waxaan kugu yidhi ayaa waa nagii isu turnay, waa nagii isu turnay anagu kuwayagii.
Waryaa Maxamedow,
Anigu kama hadlaya xilligaas, waxaan idin markaynu guddoomiyaha dooranaynaynu ishaynay.
Barigii waa kuu soo noqday. Ka leexo, ha ku habsaamine. Hadalku
Kaasi ma maqlaysaa?
Wax badan bilaba 3 biloodba ma maqlayno.
Kaasiyay, may maqlaysaa horta? Aniga kaasi ma jirto horta.
Haddaynaan runta isu sheegin waxba hagaagi maayaan.
War adigu maxaad ahayd?
Oo nin waliba boogu yeesho cararo.
War adigaa horgalayaasha malaa.
Dee adigaa isku soo jeedin.
Haddaynaan runta isu sheegin oo nin walba goobta aan la taabanin waxba hagaagi maayaan.
Horgal malaa adiga runta sheegaysaa maxay tahay? Reer dhan oo qaran ahoo Shiikh iyo Shariif bal baad leedahay ma wada tashadaane, saana u wada tashanayn. Maxay arrimahooda siyaasiga xasaasigaa ku gaadhaan?
Horta dhegeyso. Horta Markaan horta dhegeysta, horta marka hore qofku inuu iscadeeyaabaa roon ayaa roon.
Haddaanay wada tashanin.
Adigu horta qofkan caddaynaya marka ugu horeysa.
Waar iscaddee, adigu yaa tahay?
Hadda waa iska caadi.
Hadalkayga dhegeysta.
Bal isagoo caddee anigana bal aamusa dadka kale.
Bal horta hadalkayga in yar yara dhegeysta. Muud galaa inaad muud yara galay idinkoo raalli ah.
Waar lagaa gelayaa muurkee, isu kaya sheeg yaa tahay adigu.
In yar muud iga galaa horta.
Allahu akbar.
Horta waxaan idiin sheegayaa.
Xaggaad Garxajis ugu soo quraac tagtay nayaa islaama.
Horta waxaan idiin sheegayaa anigu dadka afka Garxajis ku hadli karaan ahay, runtana u sheegi kara dadkii maxaan ku dhahday sandaradaha reerkaan ka mid ahay. Marka xaqiiqatan laga hadlo, xaqna waan u leeyahay wixii aan arkay inaan dhaliilo. Anigu dee kayga inta soo furta haddaan u jeesto oon runta ku cadaynaya, dabeetana luuqaa kala wadageli doontaan.
Yarakaadi, yarakaadi, doon dhagaysta, dhagiina si fiican u furaa. All of you guys, dhagiina furaa. Inaku ma nihin qabiil. Inaku waxaynu qaran.
Dee haya inankan uu ka dhex hadlaya sandaladahan.
Agaama adiguna maanta dhabaad kala celinaysa, dadna imika intaad nagu qabsanaysaa, dhegayso.
Kaasiyay hana saari muud.
Qabiilka sare inooga saara.
La hadal, la hadal baan ku yidhi ninkan oo naga joojidhay waxaanad wado.
Kee makan ma mas-uul?
Ninkan ku dhuumanaya wuxuu naayaa ninku wuxuu ku yidhi sandaladahan ka mid ahay, waxaanu sitaa ina sulub baa ka dhex hadlaya. Naa ma doonayna, naga saar ninkan, naga saar.
Waariyaa inaga saaray haddaba, isdejiyaa war wadaag.
Kaasiyay, may maqlaysaa?
Haa.
Ninkii la odhan jiray Nelson Mandela.
Yes.
Magaceebu ku lahaa reer galbeedka?
Reer galbeedka dee house nigar baa malaa moji.
Maya, ya soo mugtay kumu lahayn, soo sharaf kumu lahayn.
Dhexdooda haa, laakiin dee
Waa iska daaya, laakiin adigu reer galbeedku soo may ma weynayn dee, soo may weynayn?
Yes.
Muxuu ka taliyey? Ma dana reer galbeed buu ka taliyey mise dana madow buu ka taliyey?
Dana reer galbeed.
Ku talagal Waxaa lagu odhanayaa, inkastoo aan doonayn inaan kusii hoos u noqdo, waxaa jira shakhsiyaad laga weynaysiiyey kabahooda, kuwo kale oo haliyeeye ah oo danaha ummadda iyo danaha magaalada ay dad deegaankoodaba ka talinayay waxaa laga dhigay inay yihiin, oo welibana Musabixi 1500 oo jeer aan Musabixi ka fiicnaa, oo aan weligood dagaal sokeeye dhiig aan gelin, oo aan dad laynin, waxaa laga dhigay inay yihiin qaswadayaal, dagaal oogayaal, nabaddiid.
Haa.
Haddaba la firta kaasiyoy waa la fogeeyey, adigaana ka mid ahaa dadka qaatay dhagahooda lagu riday.
Waa run.
Niman baa lagaaga dhigay. Hadda ma aragteen miduu dhalay? Yaa garanaya? Ilaahay u naxariistay in Xaaji Cabdiwaraabe miduu dhalo Hargeysa jooga oo xildhibaana oo af weyn.
Dhadhandhanka.
Waad naxaysaa markaad aragto suu dhaqmayo. Waxa weeye 80 jir weeye. Wallaahi ilaah Maxamed sameyn ku dhartood naxaysaa markaad aragtaan noocu u eg yahay iyo siduu u dhaqmayo, dhararkaa ka daadanaya.
Imagine Cabdiwalaa baa la dhalay.
Haa, waxa weeyaan kaasiyoy, anu waxaan is leeyahay waraabayaashani deegaankan khayr umay horseedin. Waa kan jooga maanta iyo mid hore joogay, kulligood haddii laisku daro, deegaanka raggii ka talinayay ee nabadda iyo horumarka ee welibana marka hore lahaa in wax la wada yeesho, marka hore waa deegaanka in marka hore laisku qiro in deegaanka lagu kala dambeeyo, raggii aragtidaa qabay waa nimanka laga dhiganayay qadswadayaal, nimanaan dagaal jeclayn, niman nabad jeclayn baan ka wadaa, niman magaranaysaayay reerka magaranaysaay qas gelinaya, dab gelinaya, halka kuwa kalena ay ka dhigeen magaranaysaayay inaad magaranaysaay nabad qaadato oo nabaddaa welibana bilaa shuruud aad ku qaadato oo waxaad dhaasisatay iyo wada hadal iyo magaranaysaay ixtiraam. Waxani maanta may dhaceen haddii lagu heshiiyo wax 1994-tii markii la heshiinay Somaliland. Haddii wax lagu wada heshiin lahaa, laga wada raalli yahay, waxaan maanta joogaa wallahi baana dhicin, bilaahi tallaahi. Waxa weeyaan reer walba wuxuu la yimid iyo wuxuu yahay baa la ogaan lahaa.
Waa run.
Maanta nin habara walaa yidhi ka yidhi Gabiley waa reerka maanta aan hortaagannahay, la hortaagay, laga hortaagay doorashada, maalin walbana lagu sheekeynaya leeyahay waxa weeyaan Somaliland way dumaysaa haddii ninkaan nabadda ah ee gebigiisuba qabow ee aad arkaysaan inuu wanaagsan yahay miyaa Somaliland duminaya? Mid hore oo halkan haystay baan 4 bilood kaga qaadnay oo welibana inagu hareeraha ka galnay. Garxajis wayna eegayey, saasuu hareerta inooga eegayey. Maanta waxay iyagoo hareerta ka geli karaa oo hareerta inta ka galaan welibana saacado yar uga dhinayd ayaa haddana waxay door bideen inay Somaliland sii dhisnaato, aysan dumin, ay ilaa iyo magarasa ugu dambaysta derbiga gaadhsiiyaan. Way dumin karaan buu yidhi, two third bay dalka degan yihiin, way dumin karaan any time, cid ay wax ka weydiinayaan ma laha. Laakiin haddana jacayl ay Somaliland u qabaan iyo Somaliland aysan naga dumin iyo dhiig magarasa sokeeyaha gelina ayay intaa u taagan yihiin. Haddii kuwaas la leeyahay buu yidhi magaranaysaa dagaal sokeeyo waxayna gelinayaan colaad iyo dagaal bayna gelinayaan, ka maanta joogaana waxa weeye nabad bayna gelinayaa. Waa nin waalan iyo nin mirqaansan warkiisa weeyaan. Ninkaasi runtii warkiisa waan qaatay, reer Gebile baan uha, Allah xifdiyo. Dadku inay fahmaan weeyaan.
Ku darso inanka Arabe mawliidkiisa la yidhaha waa kii hadlay maalintuu Waddani soo galay, waa kii yidhi inta lanoo keeno 17-kii caalamada Soomaaliya lagu xidho total ayaa la yidhaha kaaya reerkii Garxajis markii inta la hurdo labada habeenimo ayaa lagu xidhaa buu yidhi, oo caalamada lagu xidhi jiray Soomaaliya, calankii buluugga ahaa saa la odhan jiray buu yidhi. Garxajis waa kaa, kaasaynu dooranaa miyaa? Ma aha buu yidhi maanta maalintii la odhanayay, waana runtii. Ma aha maalintaan indhaa isku hayay. Waa dee naga xidha waxaana nagu furteen, waa maxay waxaa nagu furteen? Ma aha maanta buu yidhi maalintii lay odhanayay Soomaaliyay u socdaan, ma aha. Indhaha ii furan, wax walbana waan arkaa, kuwa jarka ka tuurayana waan arkaa buu yidhi, kuwa rogayana waan arkaa. Ee mid baan la waayayn innaga ah oo lasoo basbaaseeyey oo la yidhi dab oo dagaalgala, dagaalgeliyaa tahay, dagaal oogaa tahay, nin fariida baa tahay, waxaa tahay nin haliyeeya. Waxaasana ka helaan qaar. Eeg, waddankiisina waa lagu baabi'inayaa. Marka ma ogolin, ma ogolin nin noo soo hoos gala iyo nintoona. Garxajis maanta waa mid qofka Garxajis ka sokaysa sheegtaana maba aha biyihii Ismaaciil Sheekh Isxaaqba ma aha, maba aha ninka maanta sheegta Garxajis mooye wax kale ku socda.
Falaasha inaadeer mar walbaba dad dhan Somaliland waa dimuqraadiyad, moogta, go-aan shacab waa. Go-aan shacab ayaday tahay, qof ma intuu kaxeeyo uu Xamar geyn karaa? Taas waa caqli darro, dadka caqligooda lagu ciyaaraya. Wax wanaagsan ma aha, dadka xataa waxaa sheeg sheego dad hagaagsan ma aha.
Caqligeena caayaan markii Burcaana daantaasaan tegaya, adna daantaas way shiiday de, adna daantaasaan tegaya, adna daantaas way shiiday de. Markii la yimina caqligeena caayay.
Hadday rabaan dadka ayagaaba tegi lahaaba oo meeshay u baahan yihiin shacabka waa
Na reer Burco markay isu baahan yihiin cidna isuma maraan. Walaa wasiir baanay marin.
Ha, go'aan shacab waay.
Labada wasiir Ee moqorofka sita ee kabaleefyada ah dooni mayno. Burcana dagaal ka dhici maayo, galbeedna ka dhici maayo, barina ka dhici maayo. Somaliland maanta waa mid. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baanay dooranaysaa. Fartooda eedi maayaan, malab bay darsanayaan fartooda. Qirihiina geliya. Haye, Garxajiskan iyo waxaan iyo ka kaalaya. Somaliland baynu inagu nahay, Somaliland baynu doonaynaa inaynu maamullo, Somaliland baynu doonaynaa inaynu sida cadceed sacab laguma qariyo aynu u muujino quwadeeda oo aynu ictiraafkeeda keennaa baynu rabnaa oo baynu rabnaa oo waxna qashqasho ma rabno. Labada wax matarawna tashada.